Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa kormeeray fadhiyada ciidanka guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Jubbada Hoose. Kormeerkan ayaa taliyaha waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylood, taliyaashii hore ee qaybta 43aad ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Cali Aadan, taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare iyo saraakiil kale. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadan. Ugu horreyn, taliyaha ayaa kormeerka ka bilaabay taliska qaybta 43aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cadow Maxamed Sahal. Soo dhoweynta kadib, taliyaha ayaa halkaasi kula hadlay ciidanka ku sugan xerada, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan. Taliyaha oo kormeerkiisa sii wata ayaa gaadhay deegaanka Buulaguduud oo ay degan yihiin ciidanka guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, isagoona halkaasi si wada jira ugala hadlay ciidanka, waxaana uu sheegay inay wada leeyihiin hal cadow, islamarkaana loo baahan yahay inay u midoobaan halkaasi cadow sidii ay uga dulqaadi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee waxba galabsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa gaadhay deegaanka Baarsanguuni oo 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Baarsanguuni ayaa waxaa ku taalla xere ay degan yihiin ciidanka guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa markii uu gaadhay xeradan waxa uu kormeeray difaacyada xerada, islamarkaana waxa uu warbixin ka dhegaystay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan xeradan. Kormeerka kadib ayaa taliyuhu waxa uu la hadlay qaar ka mid a ciidamada ku sugan xerada, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa qayb ka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Jubbada Hoose.